Ahaada walaalayaal, waa isu hiili jirnay, waa nala dhimateen. Duduble dhulkiisaa la haystaa, Habargidirtaan aadaynin oon u abaalgudaynin oo duruuftu ka reebtay. Dhulka Saruurkoo la haysto iyo dhulka Cayrka iyo dhulka Saleebaankoo la haysto, Habargidirtaan aadaynin ee soo aadaya. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, Kaaraan iyo nin dibi marya u xirxiraya, dameer dameer dhalay waaye oo inangumeeda oon damiir lahayn oo aysan damqin. 2000 oo gabdhood oo Habargidiroo Muqdisho ku ooyey, caarkeennii iyo gabdhaheenniyaa Muqdisho ku ooyey, dadkanagiyaa la toogtay. Markaasaa cidda loo soo qaban waayey, ciddii uu ka dhashay Dable Caydiid ee xargaha lagu xirxiray. Habargidir hanaga kaa dhicisa arraydilehe, rahan weyntii aad siisay ha kuu hilisa. Xasanow, keligeed cuntooy, keligaa carcarar lagaad laba canlaynayseen, dowligoo cidlaa yay idin baday. Abgaalow, caawa iyo maanta keligiin jiida, keligiin ma la idinkaga qabanaya break, ma ku soo weerarayo. Anigu inaan ku difaacana ma rabo, kursigaagaan rabaa inaan qaato. Taariikh soo Soomaaliya soo martaa tahay, cokod aan xishoonaa tahay. Xilli abaara ayaad maalin kasta baabuur macaawina oo Soomaaliya leedahay Abgaal u wadaa. Dameer yahow aan dameer kale la arag. Walaalayaal, dadka Habargedirtaa isoo wacaya iyo dadka Habargedirtaahe isgashatada ee haddii marna caanaha leh marna xaydhka leh, haddii Ilaahay ku roon yahay qoyantaa, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, annaka keligeena isdifaaci karna, aan isdifaacno, aan difaacanno taariikhda aan leenahay, dhulka aan Muqdisho ka degna aan difaacanno. Mid Abgaalaha soo galay, qabiil Muqdisho lagama ogola, Hodan iyo Wardhiigley u socdaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Saleebaan, aawo degmadiinnii? Waxaan rabaa Saruur, aawo degmadiinnii? Walaalayaal, dhulkanaga aan difaacano. Walaalayaal, wiilasha nooga dhimanaya Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, Beero Xaadle, Camaara iyo Caad iyo Miliqo iyo Dabagalo, Jeexjeexa, Jawlo, Ris, Cagacadde, maa ku difaacano? Haddii qabiil hiil nooga baahan yahay oo aan wiil nooga dhimanayo Xiin Dheere, Ceel la Helay, maa difaacno? Iyo Ceel Garas, kuwaasaa dad noo xigay. Walaalayaal, heelka Abgaal aan ugeli weynay, Duduble aan ugeli weynay, cid kale yaanaan ugelinay. Inta aan haysanno aan abaarta kala soo baxno, inta hadda aan joognana aan abaarta kala soo baxno, dhulka Shabeellada Hoose aan ka degnana aan u fikirno. Wiil kastoo Habargidana waxaa ku waajiba inuu qorigiisa qaato, uu Shabeellada Hoose difaac ka galo, uu Galmudug difaac ka galo, uu Banaadir difaac ka galo. Waxbaa isbedelay. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanaa ku yidhi waa big alert carar arrimaha haddaan ka tago. Mar labaadii ku soo celiyeen, this is the latest. Waxaa la dhahay warning waay, array saas waaye, waa ordaa. Anigoo Habargidana Caydiid keenaa la yidhi, markaasaan diiday. Cid walba keen, markaasaan diiday. Xataa kuwa Alqaacido oo nala joogta keen, markaasaan diidnay. Waa ku dhaga beelnay, waa ku dad beelnay. Asna waxaa leeyahay Cadale ka carar, Cadale, ninka Cadale ka carar leeyahay madaxweyne ka dhigatay, gunta guntu dhashay. Walaalayaal, qofka gobtaahu qofka ku digta xilliga adag ma iloobo. Ma anaan ka mutaysan, magac annagay ku daaqeen, magac annagay wax ku heleen, dhiigganagay wax ku noqdeen. Wixii baa ay ka qaatay. Dalxuraaya, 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 dalxuraaya. Dameeraha iyo isu daaya waxa la jooga waa ismudan yihiin. Waa Jamaal oo marnaan ka hesitate garaynaynin. Jamaal argixisa waaye, anigaa uga daran, anaa uga daran. Ha, Jamaal argagixisa waaye, baalkee uga soo jeedaa, isagaa sheegow hay. Waryaa, waa nugu digateen, waa idinku diganaynaa. Airport, deked, dhaqaalo, baabuur dowlad lagu qaado, macaawino, haddii Ilaahay ku yahay macaashul macaash, Bakaaraha. Waryaa, guddiga Habargidir ee Cayr ee Bakaaraha ayay rabeen inay Abgaal u magacaabaan. War waxaan qabiil maaha. Sidaa awgeed ciyigii waa ka baryay, ninkii cunay baa ka liita. Taliyaha ciidankaa idin siiyowhaa, taliyaha ciidanka maqaatiyow haysin, habartaa uge aadaa injay dhensha caleemood, aadaa insheeg ma fadaano, aadaa insheeg ma rabno. Sidaa awgeed walaalayaal.
Dadka Habargidir waxaan rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidiri haddaan doonaayo inaan shaxaad qaato, wallaahi bilaahi tallaahi waa heli karaa. Damiirkaygaa ii diiday. Waxaa ii diiday wixii gala dagaalka ninkii lahaayoo Dhulbahantay ou lahaa. Caarkiina iyo dadkiina ilaashada, walaalayaal. Mooyaha waxaa badarka lagu tuntaa xilliga loo baahan yahay, buushka gurigaana lagu tuuraa, abaasooyinkaa gala iyo dabaacadooyaha iyo hangaralaha. Mooye miyaa nahay? Ma marka ay adkaad bisaa naloo yeeranayaa? Maalinkay xumeed ama xaraareed, ninkii meel kugu xooray ku xiltiray xanaane iyo wanaag, adiga oo xoog leh ha ka yeelin. Caligeedi intuu doobinayo oo Xasano shahaada sharaf uu siinayo 100,000 oo qof isagoo naga dilay waa la mid. Walaalayaal, khawaarij ma raacayno, mana rabno. Waa daalimiin, waa ashraaru naas, waa ashraaru lkhalqi, waa fisqi, waa qurun, waa darxi, waa dad Ilaahay nacay, waa dad nebigu uu ka sheekeeyey, waa kilaabu ahlu naar. Laakiin waa iska dhicinaynaa ayaka iyo asagaba, isku siya isaga dhicinaynaa, midkoodna nooma roona. Kanuse wuxuu nagu dilay abeeso dhul okeysiina nagu dishay. Hal qof oo Abgaala oo dhahaya Tawfiiq xaal loogu baxshay ma maqashay? Masaajid Cali Guduud, Daaru Nimco ma maqashay? Miir Taqwo ma maqashay? Miir tuugay ahede 100 tuulay u bixiyeen magacyo Carbeed. Xaafadaan Galmudug lama war waxaan isku cid maahin, isku DNA maahin. Dadka Habargidir beenay sheegayaan, orodka badan aan istaagayn, array way igu taal ka kud ka kud. Miisaankooda aan saarno. Soomaaliya inay hogaamiyaan qalad aan galnay waaye. Magaalo ay leeyihiin male. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dhulkan khawaarija magacay ula baxday, khawaarija qabsatay. Ayakana waxaan leenahay keligood cuntoy keligaa carcarar, keligood cuntoy keligaa carcarar, keligood cuntoy keligaa carcarar. Waryaada, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaad dhiig leedahay oo uus kugu jiro, damiir leedahoo bini aadan nool aad tahay, wixii gabar Habargidira ooyeysa ma xasuustaa? Maxaa u xasuusa way Xasan? Babababababa, ka guura guryaha waryaada, ka guura waryaada, ka carar waryaada, ka baxa beesha waryaada, bababababa. Habartii dhaysa aw so ina baarqab ma ahayn? Waxay ka guura dhaysayay ahayd. Ma meelay leedaha deganiin? Ma meel bayna dejisay? Maxay noogu gafaysay? Yay u shaqaynaysay? Yaa dowladda u ahaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, waa Jamaal oole. Aniga bircad ma tuuraayo. Waxa nagu dhacaan aqaanaa, wixiina gaaraan aqaanaa. Tanu yaa waay.
Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay, guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay, guriga ka bax.
Habar Gidirna Allah warkood ku yaalay hanoo soo dhaweeyena iyo Duduble nijaasta nijaastu dhashay. War Abgaalo hanoo soo dhaweeyena. War waxaa naclada naclada dhashay. War naceebaa naga dhexeeya, hanoo soo dhaweeyena. War waa dhintowga Hotel Cabdillow. War waxaa
Hayeta.
Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay, guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay, guriga ka bax.
Very good, very good. Guriga ma lihi, laakiin wiilasha Habargidir aad leedihiin. Ina baarqabay baxduul iska dhici. Caligeedigii shahaada la siinayey cayraa iswaalay ha ilaa kaa ilaa iyo suuqa xoolaha ilaa Bakaaraha taangi Amxaarada ku kala wareegayo. Ma og inuu qof dili. Xasane shahaada sharaf uu siinaa. Waryaah, waryaah, dembiyaa nala ka galay, geelayniyaa la maalay. Dembiyaa nala ka galay, cagabaruura noo talisay. Cagabaruurta caawa Xasan la joogta ha difaacdo. Qof kastoo Habargidira, warkaygaa waajib kuga inaad dhegeysatid. Warkaygaa waajib kuga, anigaa kaa naxaya. Walaal, gees noo bixi, dagaal waa dambeeyaa. Wax kayd loo dhigto oo dhiigga ragga iyo dhiigga bani aadamka ka qaalisan male. Walaalayaal, ma jarteen waa tashadeen, way isdifaaceen. Ogaadeen way tashadeen, way isdifaaceen. Raxanweyn Baydhabay irdeeda xiratay, xataa danka male. Shabeellada Hoose aan isu dayno. Dameer iyo ninkii rara jiray aan isu dayno, aan isu dayno, aan isu dayno. Iska daaya calool jilaaca. Gun yahay guntu dhashay oo dumarkooda difaaca waaye. Iska daaya calool jilaaca. Warkayga dhegaysta. Anaa nabadoonkiina, anaa idin sheegaya, anaa idin hadlaaya, wallahi anaa idin naxaya. Warkaygaa runa. Dhulkan waa la wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday 3D-gii hal taako oo Habargidir leedahay inuu baaro. Muddo 6 bilood uu mareeg iska daba wareegayaa. 3D waa shidaal la baaraayo, waa dhaan maqan. 9 bilood ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Hobyo laga sugaa inuu hal maalin dhagax tago ou tago. Waa iyadoo dhagax taalla kaala baarakee keliya, baarakee bis, waxba lagama rabee. Walaalayaal, indhaha uu nagu arkaan ku aragno, indhaha noo qalmin buu nagu arkay. Ninka geeda tiriyey ee qurac ka tegey geeda ma tirin. Ninka Habargidir ishaa ku arkay, ishow nagu arkay mid lamida aan ku aragno. Wiil kastoo Habargidira waxa waajib ku ah wax yar saadhe. Ina Baarqab waa madax, Caligeedina waa madax, mushaarayna qaataan. Xilalkii Habargidir waa laga qaaday, sargaal kasta waa laga qaaday, qof qiimala looma reebin. Gabdhahanagii waa ooyeen. Galmudug wuxuu isku dayay inay burburiyo annaka raalli ahaanshaheena iyo sabarkeena ay ku dhisan tahay. Ceel Dheer 200 oo mashruuca laga fuliyey, wixii macaawano Somaliland Abgaal uu siiyey, xilkan ayaku isku daray. War aan fiirino, war Abgaal, war Abgaal, war Abgaalow, aha, haddii Ilaahay ku laguma aado aar Abgaal waa qabiil advertisement iyo been ku nool, been iyo advertisement oo haddii Ilaahay tara iyo tayo midna aan lahayn. Yaa mataqaaniin he ha waxaa isla Cali Gaaf waaye, alalala alalala alala dhaga alalaase. Hadda in la barana aad moodaa. Har waxaasaa qabiila, har waxaa gunta aan iska burino, tabartooda aan tusno, say noo egaan u aragno, Soomaali aan u hoos marino, madaxweynaha aan dhaafino. Afka ciidda ha gashteen, afka ciidda ha gashteen, afka lagu istaago. Qof kastoo Habargeedana waxaa waajib ku ah inuu fikiro dho shalay nimaan shalay xasuusan maanta isma difaaco, birina ma garan karo. Gunyahay guntu dhashay 69 sano inaan noqonno haddii Ilaahay ku roon yahay maqaalin ay beelu ku cabto sax maahan, qabiilna maahan. Aan iska dhicinno, aanan tashanno. Caawi Xawaale hal dhagaxaan ku tuuraa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, Habargedirtu xawaalaha aad dab ku shubaysid maahan. Hadday iska kaa dhicin waayeen, waa iska kaa dhicinaynaa, waana kuu sheegaynaa. Dadka nagu raqiis maahan. Caata Haragweyne waxaan rabaa inaan dhaho, war soo noqo, war soo noqo, asluub meesha waxba ka qaba mayse. War soo noqo Jacfarow, war soo noqo. Cabdullaahi Mire Alalay wiilkii laga qaaday iyo Bishaar Abshirgeedi wiilkii looga qaaday ha dagaalameen. Saabayga dhulalka asiisa ha dagaalamo. Nimanka uu Koofi ka dhashay ee saa ogaa loo dulmiyey, ee saa ogaa loo dhaamay, ee ina Xasan Aasamatan uu u xiran yahay. Walaalayaal, doqon maahin, jaalanjiyaan ku jirnaa. Guna hadday kufto annakoo goba oo cadowna haystay nagu digan jirtay, waxaan leenahay waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray. Yur dameerow yur, waa Jamaaloo leh. Soo dhawaada Abgaalow, sii socda oo soo socda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidir, taliyaha ciidanku caawa aa siinaysid wiilkaaga qoray kaa daba wata si hareybaa socday, mahiyow tegey, Xaadoolaa la joogay, Caligeediyaa la fadhay, maalin baarqabaa waxay tiri weeweynka waaye Muuse Suudi hay socdee. Come on, come on, geela u geeyay cidda ushirba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaal ole, ani igama qaldamayso. War aan xisaabtanno Habargidiray, aan tashanno, war gees noo bixiya, war aan teenna difaacano. War Dhuusamareeb 30 kilomitraa loo jiraa, waana caasimad. War dhulka Saruur waa la haystaa 70%. War Cayd Bari waa la haystaa. War Duduble waa la haystaa. Intaas dhulka aan ku bixi weynay ee wiilashii Cayr ee ree Ayaalo nabad sugiddaha ee Ceel Cali Axmed lagu dilay, markaan Abgaal warsaday, walaxaan dili karaahe, wax ma dili kariyo. War eedoba ma qabato, lalama kaftami karo, gar ma yaqaanaan. Yur aan dhahno gunta guntu dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.